إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قصة 22aad: الرجل الذي تصدق على السارق والزانية والغني. Ninkii sadaqa la baxay ee sadaqadiisa ay ku dhacday gacan tuug iyo gacan gabadh sinaysanaysa iyo gacan nin khaniya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, ilaa irhalaha ku noqday, inuu nebiga ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, nebigu inuu yidhi: qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: la atasadaqanna alleylata, waxaan sadaqaysan doonaa caawa, bisadaqatin, sadaqo. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisii buu la baxay habeenkii. Fawadacahaa fii yadi zaaniyatin, sadaqadii la bax buu sidhi, dabeeto waxay gacantii sii sadaqadu ay ku dhacday gabadh sinaysanaysa oo uu siiyey sadaqadii. Fa asbaxuu, waxay waa bariisteen, yataxadatuuna, iyagoo dadkii ku sheekaysanaya, tusudiqa alleylata calaa zaaniyatin, xalay waxaa lagu sadaqaystay wax gabadh sinaysanaysa. Waxaa laga qaadanayaa inuu habeen la baxay iyo inuu qariyey labadaba. Qaala, dabeete wuxuu yidhi, dadkii markay yidhaahdeen caaw wax lagu sadaqaystay qof sinaystay, wuxuu yidhi: allaahuma laka alxamdu, ilaahu adaa mahad leh, calaa zaaniyatin, qofkaa sinaystay sadaqadaan siiyey, la atasadaqanna bisadaqatin, sadaqa kalan la bixi doonaa. Fa kharaja bisadaqatihi, sadaqadiisii buu la baxay haddana habeenkii labaad. Fa wadacahaa fii yadi haniyin, kadib wuxuu dhegay qof haniya gacantiisa oo uu siiyey. Fa asbaxuu yataxadatuuna tusudiqa calaa haniyin, haddana waxay waa bariisteen iyagoo leh waxa lagu sadaqaystay qof haniya oo haystaa. Qaala, wuxuu yidhi: allaahuma laka alxamdu, ilaahayo adaa mahad ku leh, calaa haniyin, kaa hanigan siiyeyna, la atasadaqanna bisadaqatin, sadaqo kale la bixi doonaa. Fa kharaja bisadaqatihi, sadaqadiisii buu la baxay. Fa wadacahaa fii yadi saariqin, haddana mid tuugu wax ku sadaqaystay. Fa asbaxuu yataxadatuuna, waxay waa bariisteen iyagoo ku sheekaysanaya, tusudiqa calaa saariqin, waxaa haddana lagu sadaqaystay nin tuuga oo wax la siiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: allaahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin, ilaahow adigaa mahad kule inaan ku sadaqaystay qof sinaystay, wa calaa haniyin, iyo mid waxaystoo hodana, wa calaa saariqin, iyo mid tuuga intaba. Fa utiya, waa loo yimid, waxaa laga yaabaa in riyadiisii loogu yimid. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaad siisay dadkaasoo dhan, faqad qubilat, waa laga aqbalay, laguguma soo celin. Ama azaaniyatu, tii sinaysatay miyaa, falacallahaa, waxaa laga yaabaa, tastacifu bihaa can zinaaha, inay zinadeedii kaga dhowrsoonaato. Walacalla alghaniya, waxaa laga yaabaa kii hodanka ahaana, yactabiru, inuu ku waana qaato, ku cibro qaato, fa yunfiqu mima actaahu allaahu, oo uu wax ka bixiyo isna wuxuu Ilaahay siiyey. Walacalla saariqa, tuuggana waxaa laga yaabaa, yastacifu biha can sariqatihi, inuu tuugadiisii kaga dhowrsoonaado oo ugu yaraan intuu sii hayo aanu waxba xadin. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa laga qaadanayaa sadaqada sawaabkeeda. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haddii wax lagu sadaqaysto qof wax haysta ama saariq ama zaani in laga aqbalayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in laga fiican yahay qolada in wax la siiyo la sheega saddexdaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sadaqadu hadday niyad wanaagsan ku baxdo Ilaahay inuu aqbalayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sadaqada in la qariyo fadliga ay leedahay. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in tubduu sadaqaati fa nicimaahi wain tukfuuha wa tuutuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Haddaad sadaqadii muujisaan way nicmo badantahay buu Ilahay yidhi, haddaad qarisaan oo fuqaraa siisaanna way idin khayr badantahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku inaanu ka daalin khayrka ee uu ku dadaalo wado.
Qisada 23aad, tawaafu nabiyillaahi Sulaymaana calayhi salaam, Nebi Sulaymaan inuu ku dawaafay calaa 90 imra'atan fii leylatin, 90 dumar habeen qura, bimacnaa inuu galmo ku sameeyey 90 dumar habeen qura macnuhu dhacaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, alaa raalaya ka noqdee, inuu nebiga ka wariyey nebigu inuu yidhi: qaala Sulaymaan bnu Daa'uuda, Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi, Sulaymaan ibnu Daa'uud: la atuufanna alleylata, caaw waxaan ku dawaafi doonaa, calaa 90 imra'atan, 90 dumara, kulluhaa ta'tii bifaarisin, mid kastaa waxay dhali doontaa nin faras fuula oo yuqaatilu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ku dagaalama. Faqaala lahu saaxibuhu, saaxiibkii baa wuxuu ku yidhi: qul in shaa Allah, Nebi Sulaymaanow, in shaa Allahu dheh. Falam yaqul, muu odhanin in shaa Allahu, in shaa Allahu ma odhanin oo istitnaagii ma samaynin. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray wa nusiya, waa la ilowsiiyey inuu insha Allahu yidhaahdo, ogaanigu mu tegin. Fataafa calayhinna jamiican, 90kiiba habeen keliya u wada tegey oo uu ku dawaafay. Falam taxmil minhunna, mid quri uur may qaadin, ila imra'atun waaxidatun, gabadh qura mooyaane. Fa jaa'at bishiqi rajulin, gabadhaasina waxay dhashay qof jeexii. Wa aymullaahi aladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, low qaala in shaaa Allaahu, hadduu in shaa Allahu odhan lahaa, lajaahaduu fii sabiili illaahi fursaanan ajmacuun, dhammaantood Ilaahay jidkiisay ku dagaalami lahaan iyagoo fursaano faras rag yaqaano ah dhammaantood, hadduu insha Allahu odhan lahaa. Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka ambiyada quwaddoodu inta la ekayn. Rasuulkuba sala allahu caleyh wasalama 11 dumara ayuu saacad ku dawaafi jiray. Saxaabada waxay yidhahdeen: waxaan ku sheekaysan jirnay rasuulka in la siiyey quwad 100 nin in la siiyey rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in sha Allahu iyo kelimadda istinaagu inay barako badan leeday, ilaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu wax ka dhaaranayo inuu in sha Allahu raaciyo. Haddii in sha Allahu raaciyo kafaaro laguma leh. Shay baad ka dhaaratay, waxaad tidhi: wallaahi samayn maayo insha Allahu, waxaa kafaara gud laguma leh haddaad wixii samayso. Laakiin haddaad insha Allahu odhan weydo, kafaara laguu leeyahy inaad 10 miskiin quudiso ama marya u geliso ama qoor xorayso. Waxaa laguu leeyahay haddaad kari weydin saddex shay la soontid. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay bannaantay inuu qofku dhaarto iyadoon la dhaarsan. Nebi Maxamed wuxuu ku dhaartay Ilahay iyadoo cidina dhaarsan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Nebi Sulaymaan dumarkiisu inay farabadnaayeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam inaanu insha Allahu odhan inay tahay xikmad Ilaahay shay uu ka lahaa ee inaanu isagu iloobin oon ogaan uga tegin. Qisada 24aad, ashaytaanu aladii carada lirasuuli sala allahu caleyh wasalama, shaydaankii rasuulka u soo banbaxay calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaala, Abi Hureyre alla raaliha ka noqdee waxaa laga wariyey nebiga ka wariyey sala allahu alay wasalam nebigu inuu yidhi: ina cifriitan min aljinni, jinka kiisa madaxa adag buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa tafallata calaya albaarixata, xalay igu soo baxsaday, liyaqtaca calaya salaatii, si salaadayda iuga gooyo. Fa amkanani allaahu minhu, Ilaahay baa dabadeetay makansiiyo, gacantan ku dhigo waan qabtay. Fa aradtu, waxaan doonay, an arbitahu, inaan ku xidho, ilaa saariyati min sawaari almasjidi, tiir tiirarka masaajidka ka mid a, xataa tusbixuu, ilaa aad waa beriisataan, wa tanduruu ilayhi kullukum, idinkoo wada eegaya dhammaantiin, ilaa aad daawataan. Waxaan damcay inaan tiir ku xidho tiirarka masaajid ka mid a. Fadakartu, waxaan xasuustay, qowla akhii Sulaymaana, Nebi Sulaymaano walaalkay hadalkiisii baan xasuustay, uu yidhi: rabbi hablii mulkan, Ilaah waxaad isiisaa lahaansho iyo boqortinimo, laa yenbagii liaxadin min bacdi, aan la gudboonay inay helaan cid aniga iga dambaysa. Faraddahu khaasi'a, rasuulku wuxuu celiyey calayhi salaatu wasalaam shaydaankii isagoo shaydaankii ah mid daliil ah. Riwaayadda Bukhaari waxaa ku sugan qaala Rawxun faraddahu khaasira, Rawx wuxuu yidhi wuxuu celiyey rasuulku sal ly slam shaydaankii isagoo khaasi ah. Rawxna waa min rijaal Bukhaari. Waxaa laga qaadanaya xadiidka shayaadiintu inay kala waawen yihiin oo kala madax adag yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanaya shaydaan haddaad maqasho labun baa loo kala qaadaa: shaydaan insiya iyo shaydaan jina, waa labadaasuun. Shaydaankuna waa jinka madaxa adaga gaaloobay iyo insiga madaxa adaga shaydaanka raacay, waa labadaasuun. Asalka Ibliisna wuxuu ahaa jinkuu ka mid ahaa. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni. Malaa'igtanu ku nidhi u sujuuda Aadam, way u sujuudeen dhammaan Ibliis mooyaane. Ilahay wuxu uhi kaana min aljinni, jinku ka mid ahaa.
Ibliis. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu jinka arki jiray. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam lahaanshihiis iyo boqortinimadiisu inay weyneed. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu sala Allahu caleyh wasalam siduu u ixtiraamayey ambiyada. Qofku waa in ambiyada Ilahay ka edebsado maruu ka hadlayo oo aanu afka ku taagin. Qisada 25aad: Ibliisu, Ibliis, yadacu carshahu cala almaa, sariirtiisa wuxuu duldhigtaa biyo, uma yabcahu saraayaahu, kadibna gaadmooyinkiisu dirtaayo oo ciidankiisu faafiya. Can Jaabir radia Allahu canhu, Jaabir waxaa laga raale ka noqday, qaala yidhi: qaala rasul lahi sal slam, rsulku wuxuu yidhi: ina ibliisa, Ibliis, yadacu carshahu cala almaa, sariir buu biyo duldhigtaa, uma yabcahu saraayaah, kadib gaadmooyinkiisi ciidankiisuu diraa. Fa adnaahum minhu mansilatan, ka ugu soo dhow meeqaan ahaan, wa acdamuhum fitna, ka ugu fitnada badan. Yajii'u axaduhum, mid baa u yimaada ciidankiisa ka mid oo fayaquulu, wuxuu ku idhahdaa: facaltu kada wa kada, waxa iyo waxaasan soo sameeyey. Fayaquulu, shaydaanku wuxuu ku idhahdaa: maa sanacta shay-an, waxamaad samayn adigu. Qaala wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: uma yajii'u axaduhum, mid baa yimaado, fayaquulu, wuxuu ku idhahdaa: maa taraktuhu, hebel kaman tegin, xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atih, ilaa isaga iyo xaaskiisii aan kala kaxeeyey. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: fayudniihi minhu, kaasuu soo dhowaystaa, wayaquulu, wuxuu ku yidhaahdaa: nicma anta, adigaa agtayda ugu nicmo badan, agtayda soo fadhiiso, ninkay igu dhowo adiga maanta. Macnaa nicma muqadamun anta, ka la soo dhoweeye ugu nicmada badan waa adiga, ii soo dhowow. Kol haddaad nin iyo xaaskiisii kala kaxaysood kala furtay, soo dhowow, taasuu ku yidhahdaa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa laga qaadanaya Ibliis inuu leeyahay sariiruu biyo dul dhigto. Waxaa laga qaadanayaa Ibliis inuu ku hawlan yahay mar walba si inoo baabiin lahaa. Waxaa laga qaadanayaa Ibliis reeraha dhisan inuu necab yahay oo uu jecel yahay in reeraha baabiiyo si xumaantu ay u faafto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ibliis inuu diro subax kasta ciidankiisa dadka ay u soo baadiyeeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ibliis inuu atbaac leeyahay, atbaacdiisana uu diro. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cadaawadiisa qadiimka ah inaanu marna ka suulayn. Qaala Alacmashu, Acmash wuxuu yidhi: uraahu qaala, waxaan u malaynayaa inuu yidhi: fayaltazimuhu, dabeeta wuu mucaanaqeeyaa, shaydaanku wuu ku dhegdhegaaba kaa nin iyo gabadhiisii kala furay ee kala kaxeeyey. Qisada 26aad: Ayuubu calayhi salaam, Nebi Ayuub, wa huwa yakhtasilu curyaanan, isagoo maydhanaya oo qaawan wixii la kulmay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can nebiy sal Allahu alay slam qaala, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Ilahay raalli a ka noqdee, inuu nebiga ka wariyey, nebigu inuu yidhi: baynamaa Ayuubu calayhi salaam, wakhti Nebi Ayuub, yakhtasilu curyaanan, uu maydhanayo isagoo bilaamaryo ah, fakhara calayhi jaraadun min dahab, waxaa ku soo daatay ayax dahaba ayaa ku soo daatay. Fajacala Ayuubu, Ayuub wuxuu gudagalay, yaxdii fii thawbihi, inuu ku xantoobinayo, ku xaadhayo maradiisa oo ku soo guranayo dahabkii. Fanaadaahu rabbuhu caza wajalla, Ilaahay baa u dhawaaqay: yaa Ayuubu, Ayuubow, alam akun aghnaytuka camaa tara, miyaanan kaa hani yeelin oonan hodan kaa dhigin waxa aad arkaysa mid ka hodana? Qaala wuxuu idhi: bala, Ilaahayow, hodan baad iga dhigtay, wacizatika, sharaftaada ku dhaartay, walaakin hase yeeshee laa ghinaa bii can barakatik, barakadaada hani kama noqdo, marna kama hodan noqdo wixii aad siisay baraka. Axmed iyo Bukhaari baa wariyey. Waxaa laga qaadanaya xadiidka barakada Ilahay inaan laga maarmin. Inkastoo qofku uu maal haysto, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa inaanu ka maarmayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa adduunyada in la jeclaaday bini aadamka inay ku abuuran tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay bannaan tahay in sifaadka Ilaahay lagu dhaartaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya Ilaahay inuu u dhawaaqo cidda doono addoomihiisa ka mid a. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, sida fuqahadu ay sheegeen, inay bannaan tahay in qaawanaan lagu maydho iyadoo dadka la iska asturayo. Adduunyada dadku way jecel yihiin, laakiin jacaylkaasi waa inuu xagga khayrka kuu jiido oo aanu xagga sharka kuu jiidin. Qisada 27aad: sawtun fii saxaabatin, cod ka dhex baxaya daruur dhexdeed. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, al raale ka noqday, can Nebiy sala Allahu alay wasalam qaala, inuu nebiga ka wariyey, nebigu inuu yidhi sala Allahu alay wasalam: baynamaa rajulun yamshi bifalaati min alardi, xilli uu nin marayo meel bannaana dhulka ka mida, fa samica sawtan fii saxaabatin, wuxuu maqlay cod ka dhex baxaya daruur, asqi xadiiqata fulaanin, codkaasoo leh waraabi beerta hebel. Fatanaxaa daalika asaxaabu, daruurtaasi way leexato, way iilatay. Fa afraqa maa'ahu fii xaratin, waxa biyihii ay daruurtii ku shubto ku hoortay meel dhagaxaan madow leh. Fa idaa sharjun min tilka ashiraaji qad istawcabat Daalika almaaa kullah, waaba gacan gacamada meelaha ku yaalla ka mida, gacan weyn oo biyihii oo dhan soo jiitay. Fatatabaca almaa'u, biyihii baa isdaba raacay oo isdaba galay, meel bay galeen beera. Fa idaa rajulun qaa'imun fii xadiiqatihi, waaba nin beertii ku dhex jira oo yuxawilu almaa'a bimisxaatihi, ninkaasoo biyaha ku celcelinaya oo saa ugu xaadxaadhaya majarafadiisii. Faqaala lahu: yaa Cabdallaahi, masmuk? Ninkii maqlay daruurta oo laga dhex leeyahay hebel beertiisa waraabi ayaa beertii soo galoo ku yidhi: ninkanow, bal magacaaga ii sheeg beerta ku dhex jirow. Qaala wuxuu idhi: fulaanun, hebel baa la yidhaahdaa, lilismi aladii samica fi saxaaba, magacii uu ka dhex maqlay daruurtuu sheegtay uu yidhi hebel baa la yidhaahdaa. Faqaala lahu: yaa Cabdallaahi, wuxuu ku yidhi addoonkii Ilaahayow, lima tas'alunii can ismii, magacayga maxaad ii weydiinaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: innii samictu sawtan fi saxaabati, waxaan maqlay cod ka dhex baxaya daruur, alladii haadaa maa'uhu, daruurta biyaheedii ay kuwan yihiin, yaquulu, daruurtoo laga dhex leeyaan maqlay: asqii xadiiqata fulaanin, waraabi beerta hebel, lismika, magacaad sheegtay baa daruurta dhexdeeda laga sheegayey. Famaa tasnacu fiiha, maxaad ku samaysaa beertaada? Faqaala wuxuu yidhi: amaa in qulta haada, haddaad taa tidhi miyaa, fa innii anduru ilaa maa yakhruju minha, waxaan indhaindheeyaan eegaa waxa ka soo baxa beerta, fa atasadaqu bihulusihi, saddex meeloodoo meel waan sadaqaystaa, wa aakulu ana wa ciyaalii hulusan, aniga iyo ubadkayguna saddex meeloodoo meel baanu isticmaalnaa, wa aruddu fiiha hulusahu, saddex meeloodoo meelna beertan ku celiyaa. Axmed iyo Muslim baa wariyey. Waxaa laga qaadanayaa karamaadka in la sugayo, in la shaqaystaa fadliga ay leeday, sadaqada fadligeeda. Ilaahay addoonka uu jecelyey meeshuu doonu ka arsaaqaa, meelaanu ka filayn ba marka qaarkood laga arsaaqaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tawaaduca iyo camalada la qariya fadliga ay leeyihiin. Qisada 28aad, annabiyu aladii axraqa qaryata annamli, nebigii gubay magaalada ay degan tahay qudhaanjadu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, al raale ka noqday, inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu, waxaan maqlay rasuulka oo leh: qarasat namlatu nabiya min alambiyaa, qudhaanjaa qaniintay nebi nebiyada ka mid a. Fa amara biqaryati nnamli, dabadeeta nebigii amar wuxuu ku bixiyey magaaladii qudhaanjada, fa uxriqat, waa la gubay gebigeediiba. Amar wuxuu ku bixiyey in la gubo, dabeeta waa la gubay. Fa awxa allaahu ilayhi, Ilaahay baa waxyooday, an qarasadka namlatun, ma inay qudhaanja ku qaniintay baad axraqat ummatan min alumami, aad u halaagtay ood u gubtay ummad ummadaha ka midoo tusabbixu, Ilaahay u tasbiixsanaysa subxaanahu wa tacaala. Imaam Axmed iyo Muslim baa wariyey. Nebigaa rasuulku sala allahu calay wasalam mu magacaabin, nebi ambiyada ka mida unbuu yidhi. Waxaa laga yaabaa in saas rasuulkaba loogu waxyooday sala allahu alay wasalam, waayo Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed: warusulan qad qasasnaahum calayk wa rusulan lam naqsusum calayk. Rasuullada qaarkoodna waan kuu sheegnay, qaarna kumaanaan sheegin. Bal haddaad baadhid kitaabkii sunnaha, 25 nebi baad ka soo helaysaa magacooda, 25 nebi. Waxaana laynoo sheegay 124,000 oo nebi iyo rasuul in Ilaahay soo diray. Intay kaga dhacayeen 25, 124,000? Meelna kaga dhici maayaan. Bal wuxuu rasuulku sheegay sal allahu alay wasalam rasuulladoo keliya ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban. 15 intay kaga dhacaysa 300 dhowr iyo toban laftooda? Waxaa laga qaadanayaa inay bannaan tahay qudhaanjo ku weerarta inaad disho, laakiin aanay bannaanayn inaad ku gubto dab. Rasuulku sala allahu calay wasalam markii uu magaalada Maka furtay, nimankii Quraysheed ee gabayada ku weeraray rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo diinta Islaamka, laba nin oo ka mida rasuulku wuxuu yidhi: haddaad aragtaan guba, bartooda ku guba, rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Dabeeta saxaabadii way dhaqaaqeenoo waxay isku dayeen inay labadii nin soo gubeenoo dab soo sulaan. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: igu yeedha. Haddana waa loo yeedhay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad aragtaan dila uun, laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar, dabka kuma cadaabo wax ilaa Ilaahay dabkaa lahaa mooyaane. Saasuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Lamana soo helayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar Iyo Cuthmaan iyo Cali iyo asxaabta rasuulka sala allahu calayh wasalam kulligood inay cid gubeen ilaa mar mooyaane, mar keliya. Markaas goormay ahayd? Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu waxa uu yimid niman la yidhaahdo Assaba'iyuun oo shiicada ka mid a. Dabeete waxay ku idhaahdeen: "Anta huwa, adigu isagii baa tahay." Dabeete Cali wuxuu ku yihi: "Maxaad uga jeedaan anta huwa?" Dabeete waxay ku idhahdeen: "Anta allaahu, Ilaahay baa tahayba, Ilaahaygii baa tahay adigu maanta laga bilaabo." 3 cishuu Cali siiyey muddo, 3 cisho ku toobadkeena buu yidhi. 3 cisho markii ay dhammaadeen, soo ururiyey buuhi. Waa la soo ururiyey, god weyn buu u qoday, wuu ku guray, xaabana wuu ku guray, wuu gubay, qof kamuu baxsanin. Dabeete waxay yidhahdeen: "Haddanu sii xaqiiqsanay inaad Ilaahay tahay, koldaadna cadaabtay, Ilahay buu wax cadaabay," yidhahdeen. Mabay toobad keenin, gaalnimadii bay ku dhinteen. Cabdillahi ibni Cabbaas baa loo sheegay. Cabdillahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi: "Cali wuu khaldamay, hadduu ila tashan lahaana anuu gub man idhaahdeen, waayo rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dabka Ilaahay buu wax ku guba." Asxaabta rasuulku Cali kumay waafaqin inuu gubo. Cali gabay buu ka dul tiriyey markuu gubay. Wuxuu yidhi: "Falamaa ra'aytu alamra amra munkara ajadtu naari wa dacawtu qumbura." Markii aan arkay arrintu inay tahay arrin la yaab leh, dabkaygii baan shitay, qumburna waan u yeedhay. Qumbur waxa le wuxuu ahaa addoon Cali uu lahaa. Dabiishid buu nimankaan gubayahay, sidii buu ku gubay. Cidi kamay fiigin oo qof kama baxsanin. Laakiin asxaabta rasuulku Cali umay qirintaa, way ku qabsadeen. Cabdillaahi ibnu Cabbaas oo inaadeerkii ahaa ayaa ku khilaafay, weliba caalim weynna ahaa oo rasuulku ugu duceeyey sala allahu calay wasalam inuu Ilaahay baro Qur'aanka tafsiirkiisa. Dadka qaar baa intay gubaan dad bay odhanayaan rasuulkaa sameeyey, asxaabtaa samaysay. May samaynin, Cali baa mar sameeyey. Marka Calina waa lagu qabsaday radia allahu canhu. Calina wuxuu gubay weliba niman gaaloobo diinta ka baxay oo yidhi: "Ilaah baa tahay." Maanta maxaan samayn hadduu qof ku yimaado ama qola kuu timaado ku tiraa "Ilaah iyagii baa tahay"? Haday ku dhahdaan, laga yaaba inaad xanaaqdo ood iskana weyda waxaad samaysay. Sidaa awgeed lama daliishan karo, daliil lagama dhigan karo inta la gubay dad in la yidhaahdo saxaabada rasuulkaa samaysay. Haddana waxaa kaaga sii daran marka muslimiin la gubo, qof muslima oo nool shahaadanayo, tukanayo, cibaadaysanaya, intaad soo qabato tiraa madhabkayguu khilaafiyo caqiidadeydii, inaad dab sudho ood gubtid, taasina waa kasii xag jirta, waa kasii darantay. Arrin bannaana maaha marnaba in qof la gubo. Qof muslima dhiiggiisaaba kaa xaaraanaba, maxaad u malay inaad gubto? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kacbada xurmadaada maxaa ka daran? Macnaa aad baad xurmo u leedahay, in lagu dumiya ma bannaana, laakiin xurmada mu'minka adiga kaa daran buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. In kacbada la dumiyo, la baabi'iyo, gebigeedaba dhulka laga dulqaado, iyo qof muslima in dhiiggiisa la daadiyo, Ilahay agtiisa waxa daran qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo. Bal rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli imri'in muslim." Adduunyadoo dhamm inay baaba'do, gebigeedaba la rogo, ayaa Ilaahay agtiisa ka fudud inuu qof muslimi dhinto. Qof muslima iyo adduunka oo dhan Ilaahay agtiisa waxa weyn qof muslima ayaa weyn. Qofka muslimkaa maanta dhiiggiisa rakhiis baaba laga dhigay, rakhiis baa laga dhigay, wax yaroo fudud baa laga dhigay, waxba aan la siisaninba. Gaal kasta muslimkiisaa ka sharaf badan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay quraanjadu tasbiixsato. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum buu Ilahay yidhi. Shayba ma jiro adduunka dul saarani ilaa Ilaahay buu tasbiixsaa, laakiin idinkaan fahmayn tasbiixdiisa. Xataa hadhkaa kolna dhinaca u rogmanaya, kol dhinaca u rogmanaya, Ilahay buu tasbiixsanaya subxaanahu wa tacaala, ma ogin. Shimbirahaas Ilahay bay tasbiixsanayaan weynidiisa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa alxadaru min alghadab, in cadhada la iska ilaaliyo. Rasuulka nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allahi, awsinii." Rasuulka Ilaah, ii dardaaran. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab, ha cadhoonin." Haddana wuxuu ku yidhi: "Ii dardaaran." "Laa taqdab." Rasuulku dhowr goor buu ku celi: "Laa taqdab, ha cadhoonin." Sidii buu ninku tegey. Cadhadu aad bay u daran tahay, qofkana waxay dhaxal siisaa in uu iskala garan waayo. Rasuulku wuxuu arkay sal Allahu alay wasalam nin xiidadiisu karkarayaanoo indhuhu casaadeen oo aad u cadhooday. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam: "Waxaan garanayaa kelmad hadduu idhaahdo wuxuu helaya ay ka tegayaan." Waa maxay baa lagu wuxuu yidhi inuu shaydaanka iska naaro. Ninkii baa loo sheegay oo lagu rasuulku sidaasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaanna iskamuu naarin, iga taga buu yidhi, wax haysta ma ogdini. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay cadaaladdu lagama maarmaan u tahay shay kasta, in cadaalad loo sameeyo. Quraanjo hadday ku qaniinto midhi, midhkaasaad dili kartaa. Inaad tiraa gebiga quraanjadan laynaya sax maaha.
Masale kale iyaduna ku jirta oo haddii tusaale ahaan masaajidka ay soo weerarto dee qudhaanjo oo laysiraa ka ururiyo ay wax dhintaan, wax dhibaatyo kuma jirto, waa laga ururinayaa ama waa la xaadhayaa. Laakiin in la laayo oo la gubo oo dab la sudhaa rasuulku sal alla ly slam uu diiday. Culimadu waxay idhahdeen qudhaanjooyinka iyo xawayaanka wixii saa'ila, wixii ku soo weerara unbaad dilaysaa, iska celinaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in wax hadal lagu bedelo. Qofku hadduu munkar ku dhaco ama shay khalada ku dhaco, in hadal lagu bedelo shaygaa uu ku dhacay. Mararka qaarkood dee waxaa lagu bedeli karaa ficil, laakiin ficilku waa ciddii ehel u ah ayuunbaa ku bedelaysa. Qofku ilmihiisa ama xaaskiisa dee ficil wuu ku bedeli karaa oo gacan wuu ku bedeli karaa wixii munkaray ku dhacaan, laakiin cid kaloo isaga ka baxsan haddaanu sultaan ahayn oo awood aanu u lahayn gacan kuma bedelayo. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, kiina munkararkaa gacantiisa ku bedelo, waa ciddii awoodda. Fain lam yastatic fabilisaanihi, haddii aanu karin carabkaa ku bedelo. Fain lam yastatic fabiqalbihi, haddii aanu karin qalbigaa ka naco. Wadalika adcafu aliimaan. Saddexdaa arrimood iimaanka laga siyaadsanayo waxa ugu liita buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam in lagu bedelo qalbiga. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.